Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha qaran ee dib u eegista waxbarashada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Shirweynahan dib u eegista waxbarashada Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxda Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay ugu horeeyaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Abokor, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, agaasimayaal iyo madax kale oo kasoo qayb galay, iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin Wasaaradda Waxbarashada ee daneeya arrimaha waxbarashada, madax ka socotay jaamacadaha dalka, guddoomiyayaasha gobolada ee waxbarashada, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne kale oo kasoo qayb galay shirweynahan qaran ee lagu naaqishayay arrimaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale isbedelada iyo dadaalada ay wasaaradda waxbarashadu ka samaysay iyo horumarka dhinaca waxbarashada oo ay wasaaradani horukac ka samaysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ee shirweynahani ka hadlay. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, waxaanu ka hadlay tirada guud ee ardayda dhigata dugsiyada Somaliland iyo sidoo kale dadaalada waxbarasho ee ay sameeyeen intii ay joogeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Shirkan magaciisu waxa waa dib eegis dib loo eegayay markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta ka soo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oo ka dhex guuxaysay markaa fikraddu islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ka gudbiyo. Maanta halka waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaanqaadaysa qaranka. Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusubaa la dhisay. Haddaynu tirada ardayda eegno Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigta ama primary school teacher studentska dhigtaa waxa weeye waa 257,340 arday weyn. Ardayda tirada aan sheegnay, 67% waxay dhigtaan dugsiyada dowladda ay dhigtaan, 37%-na waxay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska. Guud ahaan tirada dugsiyada hoose dhexe aan leenahay waxa weeyaan 1,191. Dugsiyadana sare tirada ardayda dhigtaa waxa weeyaan 54,702 arday. Waxaa kaloo wasaaradda
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhammaantood la tacalluqay dhinaca waxbarashada iyo horumarka ay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ka samaysay arrimaha dhinaca waxbarashada Somaliland ka jeediyey madaxdii kasoo qeyb galay ee ka kala socday hay-adaha daneeya dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadaha dalka iyo madax kale oo dhammaantoodba bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ka samaysay dhinaca horumarinta waxbarashada Somaliland.
Somaliland maanta waxay u baahantay shaqo abuur. Marka wasaaradda tacliinta waxaa ku waajibtay dee in ay u tababarto dadka, yani sidii ay shaqo u heli lahaayeen ama skills training waxaan la yidhahdo TVET. Marka anigu maanta waxaan halkan ka sheegayaa in qola Jarmalan oo Jarmal ayaa yidhi waxaan idiin dhisanaa iskuulkii Burco, Technical Institute-kii Burco, oo uu ku baxayo ilaa $3 milyan. Waxayna markaa 25% Somaliland iska bixiso.
The Global Partnership for Education is supporting Somaliland's Ministry of Education and Science in partnership with Save the Children as grant agent and with the Education Sector Committee. We're supporting with an education sector implementation grant.
Jaamacadaha Somaliland waa 27 jaamacadood, sideed ka midiina waa public oo dowladda iska leh, 19-na waa private. Tirada guud ee ku jirtaay inta noo qoran waa ilaa 28,000 oo arday.
Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada oo iyaguna sidoo kale ka hadlay dadaalada ay waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada ugu jirto sidii looga mara dhalin lahaa horumarinta waxbarashada Somaliland.
Iskuullada degmooyinka badanaa iskuullada laga dhisaa, iskuullada badanaa waa meel xuduudaha ku taagsan, arday badan ma laha, amba reer amba waa beeraley amba wax xoolay leeyihiin. Kolkaa waxa weeyaan kula talin lahaa ninka maxaa yeelay laba inan leh, midna gelinka hore iskuulka inuu dhigto, midna gelinka dambe, say labadii wax ugu bartaan. Taa waa oo saabaan ku bogaadin lahaa. Leeyahay waa arday, iskuulka waa inuu arday helaa. Haddii laakiin wuxuu noqonayaa hadda guri faaqir ah, guri faaruq ah,
Wasaaraddu sanadkan waxyaalihii horumarka ahaa ee ay qabatay ayaan wax yar ka sheegi doonaa. Horta waxaanu ka dhiganay ujeeddada ugu weyn ee waxbarashada sanadkan aanu doonayno, tallaabooyinka aanu qaadno, waxaa ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada. Haddii tayadu waxbarashadu aanay tayo lahayn oo quality aanay lahayn, khusuusan xagga hoose marka laga soo dhiso, way iswadataa waxbarashadu xagga hoose, xagga dhexe. Qofkii si wanaagsan tacliin wanaagsan kusoo qaato unbaa xagga sare.
Ugu dambeynna waxaa shirweynahan qaran ee dib u eegista waxbarashada Somaliland ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku howlan yihiin sidii ay uga midho dhalin lahaayeen horumarinta waxbarashada Somaliland.
Oo bilaasha caruurtii awal dhibta ku haysay dugsiyada hoose dhexe ay siiso ilaa dugsiyada sare, 1,900,000 oo buug. Waxaan la fuliyey ama la diyaariyey kuliyaddii jaamacad, kuliyaddii waxbarasho, oon aad iyo aad runtii siyaasadda xukuumaddan ahayd oo madaxweynuhu ka koob yahay in deeqaha waxbarasho si daah furan oo cadaalada oo ay u siman tahay ardayda reer Somaliland loo qaybsho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.